Bulshadii reer Puntland baan baqudiirahayaa, waa beesadeeni waxaan bitaan tarayn, waa beesadeeni wixii boorka uu dhex yaal. Cuqaashiyo odayadiyo meeday culimadii, cuqaashiyo odayadiyo meeday culimadii, dhalanta maskaxdooda masmuruuqooda may hadlaan, hablaha hooyooyin hadalkoodii may dhahaan, birina caalankeenna iyo ciidda baanu nici.
Maamulka degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa kulankan u qabtay maanta bulshada qaybaheeda kala duwan, kulankaasoo looga hadlayay sidii loo socodsiin lahaa lacagta shilin Soomaaliga ah. Kulankan oo ahaa isxog wareysi ayaa waxaa goobjoog ahaa gudoomiyaha degmada Buurtinle Sayid Maxamuud Xirsi iyo taliyaha saldhigga degmadaasi iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada. Ugu horeyn waxaa shirka degmadu soo qabanqaabisay hadalla ka jeediyey ganacsato, nabadoono, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmadaasi.
Baahi dadkii 10% ma dhamo waxaa doolar haysta, 90% kale waa dad dayara oo ku adeegsan jiray shilinkaa Soomaaliga. Haddii laga diiday oo qofkii koob shaah uusan ku cabbi karin shilinkii Soomaaliga ah, hadde waxaa weeyaan cuqubadeedii innaga inay saaran tahay. Yarxamukum fi lard yarxamkum fi samaai. War dhulka haddaydaan isaga naxariisan baa le samada laydinka naxariisan may.
Lama hayo ummad wixii iyadoo ay lahayd diiday oo waxaysan lahayn raadinaysa. Soomaali baa lagu arkay. Dal wuxuu ku dhisan yahay calan iyo lacag iyo wax la mid ah. Xubin weyn oo xubinihii dalku uu ku dhisnaa ka mid ah dadkii Soomaaliyeed diideen. Arrintaas waxaan isleeyahay ciddii ka shaqaysay oo shaqadaa qayb ka ahayd oo kasta, ama ha bilowdo ama dib ha ka xoojisee, waxaa u furan inay toobo keenaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ay dembi dhaaf weydiistaan. Sababtu waxay tahay dunuub badan baa ka ratimaysa iyo shidooyin badan oo uu ka mid yahay inay ummaddii baahato.
Wax soconayaa ma jirto. Dadkii baa inuu islaga joogtaa. Qof baa baadiya ka soo gelaya, alaab buu qaatay. Maalin dhowta gabadh iyo nin baa la kala qaban waayey, inay isdilaan bay noqotay. Nin kalaa dhexdhexaadso oo lacagti baxshay, lacag Soomaaliyuu sitay. Markuu wax ka gatay buu alaabtiisi bagtay, buu yiri hoo lacagtiisay tiri, war lacagtaan ma qaadan sitay, maxay tahay lacagtan qaadan mayo, anigu meeshaa fadhiya.
Waxaan ahay guddoomiyihii suuqa ariga. Waxaan ballan qaadaynaa wixii na daba maray inaan dowladda la kaashanay, odayaasha, inaan fulino oo galabta laga bilaabo aanu lacagta kaashka guryaha inoo dhooban tahay aanu wax ku gadno, inaan xoololayda ay naga qaataan. Laakiin ha naloo ballan qaado odayaasha iyo dowladda iyo nabadoonnadu qofka reer miyiga oo aan lacagta siinay inuusan nagu soo noqon oo aysan nagu soo celin farmashiyaha iyo dukaanka iyo hilibka iyo khudaarta aysan nagu soo celin.
Waa danta Soomaaliyeed. Waryada ha la hirgeliyo, ha lagu dhaqmo, ha lagu dadaalo.
Leeyahay waxaan leeyahay qof walba doorka ku aadan ha ka qaato, shilinkeenna aynu hirgelinno. Taas shacabkeenu leeyahay meel kastoo ay joogaanba.
Sidoo kale taliyaha saldhigga degmada Buurtinle ayaa shirkaasi maanta ka sheegay ciddii aan qaadan lacagta shilin Soomaaliga in sharciga lala tiigsanayo.
Tilaabadan qaadayno waxa weeye waa amrannahay. Annagu waxaan ku amrannahay wixii la isku afgarto halkan lagaga heshiiyey, awaamiro halkan ka soo baxday, inaanu fulinteeda aanu fulino, oo ciddii intay halkan ka ballan qaaday inay waxa weeye arrintaasi sida looga ballamay ay noqonayso wax ka bedelan la timaado, hadda tilaabo sharciga waafaqsan inaanu ka qaadi doonno insha Allah. Intaasaan u sheegaynaa.
Ugu dambeyntii gudoomiyaha degmada Buurtinle Sayid Maxamuud Xirsi ayaa sheegay inay degmada Buurtinle kusoo wajahan tahay sanadkan cusub mashaariic hor leh, kuwaas oo ay ka mid tahay gaadiid dabdamis ah iyo waddooyin laami ah oo xaafadaha degmada loo kala leexinayo, sida uu sheegay gudoomiyaha degmada Buurtinle Sayid Maxamuud Xirsi.
Ballanteenu ma tahay in aan wixii halkan ka soo baxay oo ahaa in lacagta la socodsiiyo, intaan meeshaan fadhida markay socodsiiso cid ka haraysa ma jidhaay. Ciddii ka soo hadhana insha Allah haddii Ilaah yidhaah, siduu taliyuhu sheegay, awaamirta awalna waa la siiyey, haddana way qabaan. Ma isla qaadana, gacanta ma u taagna insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Degmooyinka Puntland qiimeyntii 2020-ka waxay gashay kaalinta koowaad ee Puntland. Waxaasna waxay ku gashay maamul wanaagga iyo isku tashiga ka socda degmada Buurtinle. Waxaan rabnaa bointigaas iyo kaalintaas inaan ilaashano. Xildhibaanada aad iyo aad baan ugu mahad celinaya abwaanada oo runtii bulshada ku dhiirigelisay canshuurta. Aad iyo aad bay bointiga muhiim u ahaa.
Mowlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel.
Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.